Tan kale waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan ugu baaqo, iyadaa dalkan dowlad ka ah, ayada ayaa dalka guud ahaan mas-uul ka ah, dowladaha ama dowlad goboleedyadana xubin ay ka yihiin. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya ugu baaqa, Hirshabeelle dhibaato ayaa ka jirto, cid ka wacyi gelinaysaa ma jirto iyo cudurkaasi runtii oo runtii aad bay mas-uuliyiinta ugu gaabiyeen. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, maadaama la xiray xuduudaha yani iyo hawada Soomaaliya, diyaaradaha iyo dhammaan yani gaadiidka laga xiray. Waxaa jirto in gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle yani xuduudaheeda ay iska furan yihiin. Jaadka ka yimaada dalka aanu diriska nahay Etoobiya runtii uu u yimaada magaalada Beledweyne si ah kheyral caadi ah lagu keeno gawaari fara badan, qaadkaas oo isaga goosha ilaa muxuu ahay gobolada dhexe ama maamul goboleedyada aanu diriska la nahay, sida muxuu ahaay Koonfur Galbeed, Galgaduud iyo caasimadda ayuu u gudbaa iyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Hirshabeelle. Cid hadda yacni ka wacyigelinaysan aysan jirin. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaan u baaqayaa inuu xuduudahaasi wax ka qabto isaga iyo maamulkiisa. Laakiin maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id inuu dowladda Soomaaliya ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed ee reer Hirshabeelle in la badbaadiyo, maadaama xadka uu iska furan yahay, cidna aysan ilaalinin, cidna aysan waardeynin.